Kale leaderska 10-ka leader ee ugu shaqada badnaa bishii lasoo dhaafay. Sidaas si lamid ah saddexdii arday ee dadaalka bixiyey ee bisha ka noqday top three studentska, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa halkan ayagana inaan uga hambalyeeyo ardada kale iyo leaderska kale iyo macallimiinta kale ee akademiyadda ka tirsan, ayaguna dadaalka soo waday laftirkoodu. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Bishan bisha ku xigta, insha Allah, I hope inaad maaragtay halkan aad iman doontaan, halkan waxa weeye dadaalka aad soo wadeen aad sii muujin doontaan. Xisadayda ayaan guda gelaya hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan falanqeynaya waa NZD CAD, waa lacagaha in dhoweytaba aynu falanqeynaynay xisadihii trade ideada ee labada duhurnimo soo gashana aan ku falanqeynayay. Almost lacagta areada kor ayaynu kasoo qaadanay, korkaas ayaynu kasoo qaadanay. Almost weeka kan ardaydii joogtay xisadahaygi trade ideada dhowr jeer ayaynu qaadanay. Breakoutka ayay ugu dambeyn inoo samaysay, breakoutka ayay ugu dambeyn inoo samaysay. Kadibna waa maxay? Faa'iido intaa la eg ayaynu ka qaadanay, maasha Allah. Istaraatiijiyadana waxay ahayd equal high plus ascending, waana istaraatiijiyadii EY1 strategy ayay ahayd. Tradeka qofka hadduu kasoo helo equal high lagu taga ascending patternka lagu taga patternka kasii dhexeshidna, waa maxay? Full confirmation ay mataqaanaa ku noqonayso. Lacagta marba haddii breakout samaysay, waxyaala laga filan karo waa maxay? Lacagta mar haddii impulsive xoogan soo dhaqaaqdo, wax laga filanayo waa large correction. Large correctionkana waxa weeye lacagta almost pips badan ayaa usii hartay. Halkani waxay timaaday meel equal low ah ayay timaaday, descending baynu ku timaaday. Isla same EY1 strategy ayay maraysaa. Three touchkaynu ka tirsan. Lacagtaas fursad yaroo buy ayaa ku jirta. Fursaddaa yaroo buydaahina waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay maqaabkan u falanqeynayno, 54 pip. SL kuna aad ayuu u yaryahay in this strategy. Dhammaan saddex strategiyadood aan ku trade gareeyo ardaduna ay la isticmaasho, waxyaalaha muhiimka waxa weeye SL inuu aad u yaryahay, oo breakoutka markaynu ka qaadano ama confirmation candleka markaynu ka qaadano, SL-ka dabadiisa baynu dhignaba aad maaragtay u yaryahay. Large correction baynu ka rajaynaynaa inay halkaa ku tagto, kadibna lacagtaas waa maxay? After correctionkaas inay sii daadashadeedii ay sii wadato NZD CAD. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Doctor Hanad, adaan kugu soo wareejinaya. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa Doctor Hanad khadka ayaa ka xun. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah macalinka ku xiga. Macalinka ku xiga insha Allah iniisoo inoo falanqeynta inoo qaadi doona noqon doonaa Macalin Cumar Axmed. Macalin Cumar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay, Injineer Yaasir Cali Boos. Ugu horeyn adigaan ku hambalyeynaya, hambalya ayaan ku leeyahay. Top 10 leaders anoo kugu hambalyeynaya, haddana top 10 teachers, top three teachers aan kugu hambalyeynaya. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Sidoo kaleeto aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda Easy Wayland meel walbay dunida ka joogaan, macalimiinta, leaderska iyo bahweynta dhammaan, anigoona soo ko wada gaari karin waan tirinayaa haddaan dhaho. Sidoo kaleeto caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan yacni ka mid noqdo top 10 leaders, haddana top three teachers aan ka mid noqdo, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda, macalimiinta, leaderska luuqi iiga soo hambaliyeeyey. Sidoo kaleeto anigana waan u hambaliyeynayaa, hawadaana u marinayaa hambaliyo, maasha Allah. Intaa kadib, waqtigoo aad noo hayo awgeed, lacagta aan inla wadaagayo waa gold. Insha Allah gold baan idiin falaqeyn doonaa. Sidaad arkaysaanba, gold horey ayaa meeshaan idinkaga soo falaqeeyey asigoo halkaas marayo, dhaqaaqaas ku jiro. Sellkaana waan usoo dirnay, isla mar ahaantaasna waan idiin sii sheegay markuu inta imaadane in meeshaan aan ka rabno inuu ascending noogu descending noogu samaysto, kabacdina aan buy gareyno. Hase ahaato waxaan rabaa intaas inaan inkugu daro, insha Allahu tacaala, anigoo waqtiga aad usoo koobayo. Gold inuu continuation sell sameeyo waxaa go'aamin doono.
Sidoo meeshan uu ixtiraamo iyo inuu noo sameeyo messageka oo yacni aan ka rabno, oo ah meeshan inuu descending noogu sameysto. Aad buu hadeertaan dhaqaaq buu ku yimid, descending yar baa meeshan ka rabnaa, kabacdina buy ayaa uga faa'iidaysan doonaa. Hase ahaatee, sidoo kaleeto waxaa dhici karto lacagtan waxa aan yani sidaa u leeyahay waa impulsive correction continuation. Waxa aan ka sugayno dhaqaaqan markaan ku xisaabtano. Sidoo kaleeto waxaa possible ah meeshan inuu ka dhaco large flag ee lacagtan sidaas continuation kusii aado. Mar walbana xiisadaheena liveka ah ayaan yacni iskaga update garayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad ila fahanteen, ardayay, gold iyo asxaabta name nemba, 777 chartiga igu soo qoray, insha Allah. 777 chartiga igu soo qora haddii aad ila fahanteen gold iyo xaaladiisa. Maqadka iga xun, codkayga lama maqla miya? Okay, si wanaagsan. Waxyar computerka jaamiga ee markaas. Okay, codkayga lama maqleynin miya? Haddaa codkayga la maqleynin, 44 iyo qora. Okay, codku waa clear, si wanaagsan. Haddii gold ay la fahanteen, haddaba 77 iyo qora, insha Allah. 77 iyo qora. Okay, waan ku celinayaa marka. 77 ma hayo. Okay, gold waxaan ka rabnaa, waxaan haysanaa dhaqaaq correction, isla mar ahaantaasna waxaan ka rabnaa continuation, oo ah yacni inuu noo soo buuxiyo ugu yaraan flaggan janjeerka ah, double topkiisa, equal highgiisa, kabacdina aan soo sell garayno. Hase ahaatee, waxaa possible ah sidoo kaleeto meeshan inuu ka dhaco large flag oo kabacdina gold sidaas uu sell ugu sii socdo. Labadane waxaan iskala socon doonaa xiisadaha updateka ayaan isku siin doonaa live tradeka aan soo galeyno, hadduu Ilaah yiraahdo, 4ta maalin isbuuca. Maasha Allah, 77ki haddaan hayaa. Waa laga yaabaa inuu aniga qadkiga xun yahay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Doctor, back to you.
Maasha Allah, macalin Cumar Axmed aad buu u mahadsan yahay. Si fiican baa codkaaga loo maqlayay, codku waa clear, maasha Allah, aad baa loo fahmay. Haddii aad macalinka falanqayntiisa iyo qaabka uu u dhigay aad fahantay, nambarka 88 ama 88 soo riix. Maasha Allah, maasha Allah, ardaydu aad bay ula socdeen macalin Cumar Axmed. Markan waxaan u yeerayaa Injineer Cabdiraxmaan Yare. Injineer Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waan dhowahay, doctore, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya adiga iyo labada chairman iyo ardayda iyo dhammaan waxa weeye walaalaha ninenka. Codkayga insha Allah si fiican haddii loo maqlayo, bal number 77 soo qor, insha Allah. Codkayga haddii si fiican loo maqlayo, number 77 soo qora. Good, waayahay, maasha Allah. Screenkana waan share garayn doonaa, insha Allah. Waayahay, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Mar kale soo dhowaada. Bal iska insha Allah haddii si fiican loo arkayo screenkayga, number 44 soo qora, insha Allah. Hadhow boobsiin doonaa. Number 44 screenka haddii la arkayo si fiican loo soo qoro. Number 44, number 44 soo boobsiye, insha Allah. Maasha Allah, good, good. Waayahay, waan ku socon doonaa insha Allah xiisadda maanta. Lacagta tan ayaynu falanqeyn doonaa insha Allah, oo ah GBP CAD, GBP Great Britain Pound iyo lacagta Canadianka ayaynu isku daynaa inaynu falanqeyno. Fadlan.
Bal markaa insha Allahu ila socda. Sidaad arkaysaana already waxay halkaa sare kasoo samaysatay double top weeyaan. Waayahay, waxaynu joognaa daily. Dailyga markaynu joogno, maxaad arkaysaa? Lacagtaasi inay soo samaysatay double top. Fadlan waynu dhaadhici doonaa insha Allah. Double topka maxaa lagu tegey baa isweydiin mudan. Maxaa lagu tegey? Ascending channel baa lagu tegey oo aad guud ahaan wada garanaysaa. Good. Markaynu intaa haysano, maxaynu ogaanaynaa? Waynu soo dhaadhacaynaa insha Allah, oo waxaynu imaanaa 4 hourka si aynu waxyaala badan iskula sii fallaaqayno. Fadlan, 4 hourka markaynu imaadno, 4 hourkii markana horta lacagtan mid baan idinka boodsiiyey, waynu ka faa'iidaysanaa aniga ardaydu, waayo iyada iyo GBP NZD ba isku structure bay ahaayeen. 120 bay markay dhaqaaqday ay nagu soo laabatay, anigoo weliba ardayda uga digayay inay waxa weeye ay kusoo laabato oo risk management iyo risk free labadaba isticmaala ku lahaa, waayo waxaasoo ulala waxaan u dhigay si ay waxyaalaha meelaha laga soo noqon karay weeyaan, bartaas iyo bartaa iyo meelo kaloo badanba. Horna waan ardayda waan u sheegay xoogaa markaad experience ama aad waxa kan aad sheeganayso inaad khibrad ku leedahay, ma aha inay shaashadaadu khalkhalsanaato. Fadlan, khalkhalsanaato maxaa ka wadaa? Gebiga shaashadaadaba haddii aad dhankan indicator ka soo saartay, dhanka kale Fibonacci ka saartay, dhanka ushaa dhigtay, waxaaga waa isaa khalkhalaan, waa lagu dabaqaya. Fadlan, marka waxa kan waa inaad soo koobta ku dhufataa. Labadaasoo kale muhiimba imay ahayn aniga ahaan, laakiin maxaa muhiima si aan ardayda walba iskula faano ayaanu soo dhigay. Waxaan iclaamiyaan bartaa iyo bartii kale inoo taaliba labada dhanba waa kaa. Maasha Allah, khadkaa xoogaa soo raagaya. Deedna maxaan yidhi? Halkaa waa laga laaban karaya ee risk freeska isticmaalo, stop losskina iska soo rurta, halkaa kale iska soo rurta. Ku dhawaad lacagtan 120 pip iyadoo noo dhaqaaqday ay laabatay. Haddii ay laabatay la yaab mayna, fadlan, waayo ceebteed maaha, waa caadadeed GBP CAD. Waayo waxaan soo eegaynaa maalinkii ay halkaasoo kale joogtay backtesting. Haddii aynu xoogaa yara samayno, maalinkii ay halkaa joogtay maxaa dhacay? Waaye xoogaa khadka weeyi. Maalinkii ay halkaa joogtay waa tan. Maxaa dhacay? Inay waxa weye qaabkaaba haddii aan idhaahdo dib saa uya soo yara baxo, maalinkii halkaa joogtay waxaa dhacay intay soo dhacday ay durba haddana laabatay oo ay qaabkaa u ekaatay, deedna ay soo dhacday. Marka imiga maxaa macquula weyn? Su-aasha isweydiinta badan, imiga maxaa macquula? Waxaa macquula inay lacagtani bartan ka laabato. Fadlan, inay bartan ka laabato oo ay sii socoto. Mar walbana waxaynu rajaynaynaa in ninety ruleka la imaan doono insha Allah, waana qaabka aynu falanqaynay lacagtan markaynu dhinacyo badan ka eegno. Maxaa kaloo macquula? Intay soo dhacdo inay laabato, deedna soo dhacdo sidii imigoo kale ay samaysanaysay. Marka insha Allahu jihada guud un baa la qaataa. Jihada guud aynu ka rajaynaynaa lacagta waa maxay? Waa insha Allah waxa weeye sell weeye. Markaa bal aynu eegno qaabkay u ekaato wiigga dambe aanay noo balna insha Allah. Waa inaynu ka faa'iidaysan doonaa xiisadaha wiiggan aynu ku qaadanayno lacagtan insha Allah. Bal markaa one hour kana aynu si yara eegno, deedna waynu ka bixi doonaa insha Allah, inkastoo khadku iska eegay. Waayahay, good. Waa kan. Waxaa laga yaabaa inay halkaa ascended ku tagto, deedna ay soo laabato insha Allah. Maxaynu ku manage garaynay? 35 pip baynu maxay ku manage garaynay? Stop loss ayaynu ku manage garaynaynay 335. Inkastoo ay nagaga dhacday stop loss 120 pip bay ahayd baan filaya. Bal aynu isla ereegno, bini aadan baan anigu ilaawi karayaa, laakiin maxaad arkaysaa inay 120 pip already ay dhaaftayba, inay 120 pip ay dhaaftay oo 125 iyo enough ay sii tahay. Waa ka wiig weli uu kasii daba baxayba qaabka aynu targetka u eegnay. Marka insha Allahu inaasaan iskaga soo afmeeri doonaa, doctorkan ku celin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, macalin Cabdiraxmaan Yare aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee lacagta inoogu falanqeeyey. Waan rajaynayaa dhammaanteenba inaan uga faa'iidaysan doono. Markan waxaan siinayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, ustaad Doctor Hanad, aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad u salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa labadiina CEO, macallimiinta, leaderska, ardayda.
Iyo dhammaan walaalaha xiisada kasoo qaybgalay dhammaantood aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan kaloona hambalyeynayaa top 10 leaderskii, gaar ahaan top threegii, top three teacherskiina aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa ardayda iyaguna top threega soo galay. Dhammaantood hambalyaan lehay, insha Allah guuleysta dhammaantiin. Hambalyada hadda maxaa kaga tago waqtigoo yar awgeed. Lacagta waxaan falanqeynayaa caawa euro JPY. Haddaan eega habeenkii hore euro JPY, waxaynu markii horeba isla habeenkii hore u falaqaynay waxay ahayd buy. Waxaanu odhanay lacagtan euro JPY waxay ku socotaa clear up trend. Clear up trendkaas ama demandka hayna loo keeno. Halkaas markay timaado, weliba ruleskeeni markaasaynu ka eegaynaa lacagtaas. Haddaan ruleskeena ka helno continuationka, waynu qaadanaynaa. Haddii halkaa inoo iman weydo, way halkaa dhexe liquidity inoogu samaysa baynu odhanay, halkaasaynu demandka ku jira ka raadsanaynaa. Kadib lacagtaas up baynu u qaadaynaa. 2 toddobaadba lacagtan up baan usoo falaqaynay. Maxay samaysay toddobaadkii hore? Waa kan halka ay toddobaadkii hore ay joogtay. Waxaan oran lacagtan ina halkan ay timaado. Markaad lower time frameka u degtid, halkan liquidityga halkan ay naga siisay, liquidity waa equal low. Liquidityga markiina la siiyey, mitigationkana ku dhuftay. Kadib suuqii halkaas aaday halkaynu doonayna inay timaado, ama order block xaggan ku jiray laga kiciyey kan ahaa. Kadib markii la keenay, waxaad aragtaa suuqu inuu ka kacay. Intee leeg buu ka kacay? Wuxuu ka kacay suuqu toddobaadkii hore halkaan joognay weeye. Halkaas iminka toddobaadkii hore halkaan joognay, suuqu wuxuu ka kacay 244 ayuu ka kacay toddobaadkii hore. Halka saasa ugu falaqaynay lacagta, buy baan ugu falaqaynay, ama inay demand kaa timaado. Hadday dhexda liquidity naga siisayno, up u qaadan. Toddobaadkan maxaa ka macquula? Haddaan toddobaadkii hore ka tagno, toddobaadkii hore waxay soo dhaqaaqday 240 pip. Toddobaadkan lafteeda weli still buy baan lacagtana nagu falaqaynayaa, sababtoo ah still suuq waa uptrend. Oo haddaan market mapping saarno ama khariidada suuqa aynu eegno, hadda suuqa halkan uu socdaa wuxuu ka yimid highga. Highga mee lowgiisii? Waa kan. Lowgan mee highgiisi? Waa kan. Waa higher high. Haddaad laba higher high heshid, suuqaasi waa clear up, waa clear uptrend. Waxaad uga raadsatid sell waaba qalad way. Markaas inagoo uptrendka arkayna, fursadda ku jirta higher highga iyo inta udhaxaysa higher lowga, fursadda ku jirta waa up. Maxay yeedeen momentumka suuqa halkuu joogo? Haddii uu correctionkan aad usoo dhaco, uu ilaa iyo meelahan uu impulsekan soo leekaado, ilaa 70% ilaa 85% yimaado, waxaan wuxuu inoo cadaynayaa in suuqa momentumkiisu uu kala wareegi rabo ama trendka suuqa uu jabi doono. Laakiin hadda waxaynu aragnaa in halkan liquidity aynu ka haysano, liquiditygiiba ayna siisay lacagta euro JPY waa xagga liquiditygiina siisay oo equal lowya, mitigationkiina uu dhacay, halkanna uu ku jiro demand zone. Xaggan ku jiro waxaa ku jira xaggan demand zone. Demand zone waxaad aragtaa ruleskiisi inuu wada waafaqay, keliya hadhay in la keeno. Oo haddaad 4 hourka ku noqoto, candleka xaggan ku jira ama IC candleka xaggan ku jira, waxaad aragtaa already in la iibday. Waa la iibday, sababtoo ah IC candleka isagoo dhan baa la saaranayay. Marka hadda waa la joogaa. Haddaad macalaa eegto oo ruleskeena aad, inkastoo ay naga dhimayin candle rejectionkii iyo candleka u dambeeya mitigationka in laga soo korkaco, haddaad divergence ka eegto oo one hour divergence, one hour clear wayna siinaya, oo divergence waa inoo sheegaya differentiga u dhexeeya volumeka iyo price actionka. Waxaad aragtaa hadda inay kala duwan yihiin oo hadda divergence na sii siinayo keliya. Lacagta waxaa sugaynaa markuu suuqu furmo. Waxaan ka sugaynaa lacagtan euro JPY weli uptrend baynu ka sugaynaa. Waxaan sugaynaa inay halka inoo timaado, inagoo ruleskii continuation ka raacayna. Markay halkan timaado, waxoogaa dib loo celiyo, sababtoo mitigationka halkan markuu kasoo dhacay, dadka institutional tradersku xagga sell bay kasoo galaan. Sellkaasoo u furanba waxay sameeyeen markay dadkii double bottomkan ka galay ay suuqa ka saaraan, SL-ka kaga dhuftaan, ayaa waxay sameeyeen isla xaggana waxay kasoo galaan buy bay kasoo galaan. Sellkiyo u furan bay buy soo galaan. Kadib sellkooga ayaa waxaa dhacda, waxaa la sameeyaa marka buy ay usoo galaan sellkan bay waxay ku qasbaan suuqa in sellka ay soo xidhaan. Sellka marka ay xidhaan ayuu suuqa abaada. Marka waxaan sugaynaa in la imaado demand zonekeena. Demand zonekeena marka la yimaado, in laga kaco oo liquidityga afka loo galo, inagoo calaamadsanayna candleka institution, candleka mitigationka u dambeeya. Markaynu calaamadsan, waxaan sugaynaa in laga kor kaco, lagu soo noqdo. Halkaas inoo noqonaysa marka entrygeena, inagoo weliba lower time frameka ka eegi doona hadduu Ilaahay dhahdo, inagoo weliba lower time frameka ka eegi doona. Halkaas aynoo noqonaysa entrygeena marka lagu soo sameeyo retestiga, isagoo SL-ku inoo noqon doono mitigation candleka u dambeeya Almost 5 pip baan ka hoos marinaynaa markuu candle ku dhamaado weeyaan, inagoo lower time frame ka eegayna. Still ma dhamaan, waa lagu soo socdaa mitigationku, isagoo inagoo ka eegayna halka u dambaysan aynu dhiganayna SL-ka oo meelaha noqonaya 25 pip hadduu ugu bato. Targetkeenuna wuxuu noqonayaa ilaa iyo inta higher high aynu helayno ayuu noqonaya. Waxaan rabnaa in higher highga laga kormaro ilaa iyo key levelkaas aynu maxay ahayd lacagtaas ku cabiranayna insha Allah. Targetkeena waa inaan higher high helno insha Allah, in xagga laga kicina wareejina, maadaama ruleskii oo dhan ay noo waafaqay. Waxaa kaloo lacagta saameyn kara oo beri soo baxaya wararkii xogta wadamada oo dhan, CPI-gii oo ah customer price indexkii, isbedelka qiimaha ay shacabku wax ku iibsadaan, iyo labor marketkii, employmentkii iyo unemploymentkii, PMI-gii iyo retail saleskii, waxaasoo dhan way saameyn doonaan oo si bilaahi usoo baxay insha Allah. Engineerka inoo dulmari doonaa. Marka lacagtan euro JPY waxaynu ka sugaynaa, hadduu Alla idmo, toddobaadkana still waa up baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Wixii update ee ay samaysana xiisadaheena livekaynu ku eegi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Si gaar waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan leaderskii iyo macallimiintii iyo ardaydii kaalmaha kala galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Back to you, Doctor Hanad.
Maasha Allah, macalin Cabdicasiis Cismaan aad buu u mahadsan yahay. Lacagtaa sida uu inoogu falanqeeyey insha Allah ayaan uga faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale lacagaha macalimiinta dhammaan ay inoo falanqeynayaan, xiisadaha ay bixin doonaan berrito insha Allah 9-ka subaxnimo inoo bilaaban doona ilaa 6-da fiidnimo ayaa updatekooda kala socon doonta haddii aad ka tirsan tahay akademiyadda Easy Way Learn. Markan waxaan siinayaa, soo dhoweynayaa macalinkeena, sheekheena, Sheekh Barakaawi. Sheekh Barakaawi, soo dhowo.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin dhammaaniskeena, ardayda, macallimiinta, kasoo qaybgalayaasha. Waqtiga iska ciriiriya, waxaan ku soconaynaa caawa sidaad iga barateen dhowr lacagood baan falanqeyn jiray, laakiin caawa timeka iska ciriiriya gabagaba ah. Waxaan ku soconaa lacagtan GBP USD oonu wiigga hore falanqeynay. Dabcan haddaynu wiigga hore wax yar iska siino jihadaynu diray lacagtan, areadan baynu kasoo falanqeynay wiigga hore. Waxaan idin lacagtani nasiino yar bay soo qaadan doontaa, kadib waa lasii kaxeeyey saddex dhaqaaqoo nasiina markaas soo qaadatay lacagtaasi, oo aynu sidii ayn ka doonaynay ahayd wiigaas in nasiino inoo soo qaato lacagtaasi, kadibna aynu sii buy garayno. Updatekeeda marka wuxuu noqon doonaa hadda lacagtan cyclekeeda guud waynu isla aragnay. Dabcan wiigga hore baynu dul maray cyclekeeda guud ay ku jirto. Keliya hadda waxaan ka doonaynaa lacagtani inay inoo soo dhamaystirto shan dhaqaaq oo halan ka dhacaya, kadibna ay inoo nasato, saddex dhaqaaq oo nasina ay samayso, markaasna ay sidaas cyclekaas ku dhamaystirto ABC da ah, zigzag ah. Qaabkaas markay u dhamaystirto lacagtaasi, zigzagan markay inoo dhamaystirto nasiinada ah, markaas halkaas areadaas ayaan ka buy garanaya lacagtaas. Lugtan dambe laftigeeda fursad baa ku jirta. Markay ay nasiinada tan qaadato laftigeeda fursad baa ku jirta. Mar walba dhaqaaqa la gaadayo waa dhaqaaqyada waaweyn ee suuqa ka dhacaya. Fursad weyn baana ku jirta lacagtan oo swing trade ah, taasoo qaadanaysa ilaa 1000 pip gaaraysa. Insha Allahu wayn ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Haddana waxaan ka doonaa lacagtan updatekeedu uu noqonayaa wiigan inay dhaqaaqan inoo soo dhamaystirto, new low samayso, kadibna ay nasato lacagtaasi, markaasna ay sii daadato lacagtaasi sida ay ku dhamaystirto, iyadoo aan ka hoos marayn lowgan, iyadoo aan ka hoos marayn, laakiin areayooyinkan kasoo noqonaysa mid ka mid ah ayay kasoo noqonaysaa. Kadibna lacagtaas mar walba waxaan ka doonaynaa haddii area tagto jihadaas buyda ayaan ka doonaynaa. GBP USD waxaan ka filanaaba wiigan waa jihada buyda ah markay ka baxdo nasiinadaas pullback ah. Cycleka weyn ay ku jirtana waa WXY daas weeye, waynu horey isula aragnay. Ilaa areadaasna lacagtaasi way soconaysaa, ilaa areadaas way soconaysaa. Fursad aad u dheer baa ku jirta. Keliya markay nasiinadaas inoo soo dhamayso lacagtaas oo ayna ku dhacaysa qaabkan in yaroo nasiinada koraa samayso, kadibna new low cusub samayso, markaas ayay buydeedu safe noqonaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa falanqeynteeda. Haddii aad lacagta fahanteen, 999 iisoo qora, 999 iisoo qora haddii aad lacagta fahanteen. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Doctor Raad baan dib ugu celinaya.
Allah, macalin Barakaawi aad buu u mahadsan yahay. Lambar 99-na chatka way isqabsatay. Waan rajaynaya, maasha Allah, si fiican in macalinka loola socday. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadan waa xiisadeeni sahay ka qaado Easy Way Learn Som Forex Academy. Waxaa idiin soo gudbinaya macalimiinta iyo sidoo kale qaar ka tirsan ardayda Easy Way Learn. Markan waxaan soo dhoweynayaa macalin Suleymaan Maxamed oo insha Allah berito xiisadiisii koowaad inoo bilaabi doona. Macalin Suleymaan luuqadda Ingilishka xiisad live trading oo ku bixi doonta ayuu bilaabi doonaa berito 9-ka subaxnimo. Soo dhowo macalimu, welcome.
Assalamu alaikum, everyone. I'm Suleiman Mohammed, taking part in the weekly market overview. And I also want to congratulate both top teachers and leaders, plus the students on the panel. And yeah, since we don't have much time, I will go through a couple of pairs. Let me share my screen. Okay, thank you. So I will try to go through a couple of pairs, sorry. So the first pair will be GBP JPY, and GBP JPY, if we come to the weekly time frame, we will see that it has already done three touches to, let me hide it. So we will see that it has already done three touches, plus we have an evening star above here because this buy candle has been already existed. And then when you come down to the daily, you will see that there's a momentum on the sell candles. So if I bring back my chart and then we go to the 4-hour time frame, we will see that we already had an ascending channel with ascending channel to break the weekly high. Now it's coming back, and we have an impulsive leg on the flag. And from this flag, you can see that if we get an ascending channel within the flag, so we'll have another second touch here, and then it will go up to give us three touches on the flag, and then we'll continue with our downtrend. So this week we'll be watching GBP JPY, and we'll be waiting for it to give us a high target. So the next currency pair we'll go through is NZD JPY. And from NZD JPY, it's also going for a sell. And as you can see, it has already done like, it has done two touches. And then if I minimize, and then we can see an evening candle, and then the evening candle turning into a momentum or sell candle. So we will short NZD JPY. And I know I'm going fast. So when it comes to the 4-hour time frame, we already have a drop, an impulsive leg. So I'm expecting, or I'm forecasting to see a flat flag or to get a steep flag over here, and to be having this pattern, which is a head and shoulder, and then we can take it for a drop as well, because it's coming with an ascending channel, and then we are having a drop. So that's the second pair that I will go through. And because of time, I will have to pass this to the next teacher. We'll go through much of this into details in our class tomorrow, inshallah. So Dr. Hannah, back to you.
Thank you, our teacher Suleyman Maxamed. Maasha Allah, macalin Suleymaan xiisadiisa berrito 9-ka subaxnimo ayay bilaaban doontaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Macalinka luuqadda Ingilishka ayuu ku trade gareyn doonaa. Asxaabteena luuqadda Soomaaliga ay ku adag tahay ama sidoo kale asxaabta inta badan ku korta qurbaha iyo asxaabteena ajaaniibta ahba xiisadda insha Allah ha ka faa'iidaystaan. Aad buu u mahadsan yahay macalin Suleymaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyana waa rajeynaya insha Allah inaan ka wada faa'iidaysan doono. Wixii update ahna xiisadda macalinka aan ka faa'iidaysan doono. Markan waxaan u yeerayaa, soo dhaweynayaa, si gaar ahna aad iila soo dhaweysaan ardayda caawa ka qayb galaysa xiisaddan, macalimiintoodana soo garab istaagay. Saddexda arday oo uu ugu horeeyo Cabdixaliim Cawil. Ardayga lagu magacaabo Cabdixaliim Cawil waa level 6. Maasha Allah, Cabdixaliim, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة. Salaamaya dhammaan macalimiinta, leaderska iyo ardayda xiisada ka qayb qaadanaysay, dhammaan macalimiintii ka qayb qaadatay xiisadan falanqaysay. Codkayga soo lama maqlo?
Cabdixaliim, si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan falanqeeyo lacagtan NZD CHF. Lacagtan waxaan ka bilaabanaa high time frame oo ah month ayaan ka bilaabanaa. Lacagtan waxaynu aragnaa inay ku jirto demand zone iyo supply zone inay lacagtan ay ku jirto, oo halkan dhowr jeer laga celiyey oo ay tahay demand zone, oo markii ugu dambeysay halkan laga celiyey. Marka haddaynu hoos lacagta waxayna siinaysaa wiiga, waxaan ka aragnaa halkan inay trend line down ah halkan laga jebiyey, halkan.
Cabdixaliim, mararka qaarkood codka kaa jarjarmaya hadday aad i maqasho.
Haa ustaad, waa ku maqlaa.
Maasha Allah, codka mararka qaarkood kaa jarjarmaya. Insha Allah falanqayntaada ku soco.
Inay halkan ay down trendkii laynoo jebiyey oo muddo ay halkaas down soo ahayd lacagtan, muddo ay halkaas down soo ahayd, kadibna lacagtii laynoo jebiyey trendkii. Aan ka rajeynayno inay buy inoo sii aado. Meelaha aan is dhigi karno oo laga soo celin karaa lacagtana waa ilaa halkaas way inoo gaari kartaa. Dayga haddaynu tagno, dayga waxaynu aragnaa lacagtani in ay sidii aan kasoo aragnay wiigii weeyaan. Waxaynu aragnaa lacagtani inay noo jebisay oo ay buy ka rajeynayno. Haddaba 4 hour waxaynu ka aragnaa, 4 hour waxaynu ka aragnaa button inoo sheegaya lacagtan inay continue tahay oo tii kaaba, kadibna laynoo jebiyey, lacagtaasina ay buy sida inoogu aaday. Lacagtan marka waxaan ka rajeynaynaa waxay tahay buy. Waxaa macquula in laga soo celiyo halkaa, in laga celiyo waa macquul oo halkaa aynu ka qaadano. Haddii ay halkaa inoo dhaafto, lacagta waxaynu ka galanaa oo halkan inoo timaado, waa macquul in halkan inoo timaado, halkaas ayaynu buyda uga qaadanaa. Laakiinse jihada lacagtan guud waa buy. Sidoo kale halkan waa macquul in laga celiyo oo waan ka qaadan karnaa lacagtan buyga. Jihada guuda ka suganaana lacagtan waa buy. Marka hadaynu 1 hourka usii daadegno, lacagtan inay halkan balse waxaa macquula inay halkaa inoo soo taabto trendka, kadibna ay halkaa ka kacdo. Hadiise aynu aragno in halkan ay ka noqotay lacagtan, halkan ayaynu ka qaadanaynaa insha Allah. Lacagtana waa buy insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Cabdixaliim Cawil. Runtii Cabdixaliim waa ardayga ugu yar akademiyadda Easy Way Learn Academy, waa 14 jir. Caawana waa kaa macalimiintiisa la falanqeynaya. Maasha Allah iyo hambalyo aan ku taageerno Cabdixaliim Cawil, ardayga inoogu yar ee akademiyadda. Caawa wuxuu sharaf u helay inuu macalimiintiisa soo garab istaago, ka qayb galo xiisadda, sahay ka qaado Somforex. Maasha Allah, Cabdixaliim waxaan u rajaynaynaa waqti wanaagsan insha Allah, waxbarashadii dadaalkeedana inuu xoogga sii saari doono. Cabdixaliim waa ardayga inoogu yar iskoorkana hadda haysta. Haddii beri dhoweyd Macalin Cabdiraxmaan Yare uu ahaa qofka noogu da'yaraa, hadda maanta waxaa iskoorkii qaatay Cabdixaliim Cawil. Hambalyo iyo maasha Allah Cabdixaliim. Aan chatka ku arko. Cabdixaliim Cawil waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6. Dhowaanna waxaan rajaynayaa insha Allah level 8 iyo qolka nasiinada inuu soo gaari doono, weliba isagoo da'yar macalimiintiisa soo garab istaagi doono sida caawa ugu soo garab istaagay. Maasha Allah. Ardayga ku xiga ayaan u yeerayaa, isagana waa level 6, Cabdicasiis Cilmi Cali.
Caawa ka qayb galaysa, waana level 6.
Hawsa Doctor Hanad, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aada u salaamaya ardada, macalimiinta iyo leaderska, CEO iyo ayagana aada u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya uplinekeyga Maama Fahmo. Magacaygu waa Cabdicasiis Cilmi Cali oo jooga Muqdisho, kana tirsan level 6. Uu iga diidan yahay screen sharingka, maxaa waa?
Maya, Cabdicasiis, midka aad ka hadlaysa ma mise mid kale?
Midka kale.
Okay. Hostiga ayaan ku siinaya insha Allah. Waa nala share garayn kartaa, Cabdicasiis.
Aadaan ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo ardayda iyo akademiyadda noo fududeysa inaan kasoo qayb galna. Aadaan ugu faraxsana caawa, maadaama 2 sano aa ka mid ahay ardayda asxaabta 99. Ayagana aadaan u salaamaya. Mar kalena waa ku faraxsanahay inaa inta kasoo muuqdo. Waxaan rajeynayaa dadkii loo hambalyeynaya caawa, ayagana aad ugu hambalyeynaya top three teacherska iyo top 10 leaderska iyo saddexdii arday oo ku guuleysatay tartankiina mar kasoo mid noqonayana insha Allah. Waa step by step. Caawa waxa uga qayb qaadanaya falanqeynta GBP NZD oo aan ka bilaabayo dailyga, maadaama waqtigu nagu yahay. Meeshan waxay ka suubsatay ama ay ka sabsay qaab ascending ay ku tagtay meeshii ugu sarreysay ay dailyga ku tagtay aheeday. Halkaas ahayd meeshii ugu sarreysay dailyga tagto markii lasoo maray. Halkan waxay ku samaysatay qaab ascending ah.
Loogu gudayo gacanta wanaagsan yaa Ilaahay garanayay baa yahay waxaad doonaysaan.
Hello Tore.
Ah, sorry, cod kale baa la furtay. Insha Allah waa kaa xiray. Walaalaha mar kale waxaan ka codsanaya insha Allah mikrofoonada codadka inay xirtaan.
Marka lacagtan halkaas ascending ay ku tagtay, waa soo taadatay. Dayga markii la joogana meeshii ugu sarreeyay halkaas ay aheeday. Marka waxaan ka sugaynay inay imaato halkan 90 ruleka ah, maadaama halkan weli mayna soo dhimaan. Waxaa rajaynaynaa inay halkan ka noqotay double mini double top yariis ah, ay kor u kacday, wax yaroo flag camal ah ay soo daadan doontay, halkaas imaan doontaa ka rajaynaynaa. Haddii aa hoos usii dhacno time frame qaab kaloo pattern ah oo inay kor u kacday lacagta qaab ascending ah, mustaqbalkana ka sugayna inay soo daadato. Halkaas imaatay, inay halkaa imaato ayadana dan haddana halkan laga siisaa qaab kaloo asigana ascending three touch ah. Halkaas ascending nooga muuqdo oo touchka saddexaad lagu tagay, qaab ascending ah lagu soo daatay, oo ascending plus ascending ah, pattern with a pattern ah lagu soo daatay. Asigana halkaas lagu tegay saddexdaas touch saa lagu soo daatay. Halkaa correction laga siiyey. Hal saac haddaa tagno, inta correction lagu soo daatay, kabacdina lagu imaaday halkaan in ninety rulekaas noo imaataa rabnay, maadaamayna kan noo soo gaarin, kan noo imaataa rabnay, laakiin waxay ka noqotay mini double topka serieska ay ka noqotay, halkaasay ka noqotay, halkaasay ka noqotay. Marka waxaan ku qiyaasaynaa isbuucan soo socda inaan lacagtan uga faa'iidaysano. Markaasaan u fiirino one hour aad tagno, halkan waxay ka samaysatay qaab waxaa nooga muuqdo oo waxaa nooga muuqda qaab head and inverted head and shoulder ah, oo halkan ay ka samaysatay garab, garabkiisa kalena inay halkan ka samaysato insha Allah. Halkan ay ka samaysato, saa ina usoo dhacdo, saa usoo dhacdo, halkan garabka ka samaysato qaab saan ah ay meeshan ku inta ay kasoo daadato, halkan naga siiso garab kale ee lacagtan saas noogu soo daadato oo halkan kasoo qaadano. Meeshan correction naga siido, markay noo soo jabsato, markay dhinkan yarkaa noo soo jabsato ee halkaa ka gasho, halkaa noo soo jabsato, halkaas kasoo qaadan doona, ilaa intaana kasoo faa'iideysan doona. TP one kana inta ka dhiga doona, halkaa ka dhiga doona, gidaarka halkaa ka dhiga doona, TP faa'iideysan doona. 445 baa ku jirta, jarjarana adiga ku jirta halkan gidaarka dabadiisana SL ka dhiganayno adoon isku fogeyn. Waa taas, waa possibility ugu badan ay samey karto. Waxaa jirto mid kale ay samey karto oo ah iyadan inay kasoo laabato meeshaani maraysaba, Ayadoona meel kaleba tegin inay kasoo laabato halkaani marayso, ay samayso inay saan hore ugu soo dhacdo, dan ay samayso meeshaan flag yar ka gasho saan, maadaamay halkaani hadda taagan tahay ay mini double top tahay, mini double top tahay, ayadana ay kasoo laaban karto meeshaas flag yar ka gasho, kabacdi ay saas lacagta meesha u rabno ilaa 90 ruleka noogu soo aado.
Cabdicasiis, codka ayaa kaa maqan. Cabdicasiis Cilmi Cali, haddii aad maqasho, codka ayaa kaa maqan. Cabdicasiis Cilmi Cali, haddii aad maqasho, codkaaga lama maqlayo. Marka insha Allah microfonka furo.
Haa, waa lay maqlaa maa hadda?
Hadda si fiican baa lagu maqlaa, codka kaa xirmay. Marka insha Allah ku soco.
Marka waxaan ka rajaynaynaa wiigaas oo ah inaas aan halkaas kasoo qaadano, TP1 halkaas aa ka dhigano, TP2 halkaas ka dhigano, ilaa 525 pip aa ka qabsano. Haddii wiigaa noo samaysa, haddii noo samey wayse ay ka ugu kaas waa possibility kan ugu badan oo ah inaan ka rajaynayno suuqa inuu noo sameeyo waa inuu head and shoulder uu noo sameeyo, laba garab iyo madax oo inverted ah oo halkan ah. Kan uu sameeye halkan ka sameeye, kiisa kale oo inta naga siiyo, saas noogu siiyo, kabacdi uu saa u dhaco oo inta ilaa uu ka samaysto muqurxin, ilaa inta uu ka samaysto saa three touch ah uu ka samaysto, dan uu soo dhaco meeshan correction yar naga siiyo, ama uu trend linekaas marka soo jeedsado, dan aa halkaas kasoo qabsano. Waa taataa u badinayno, halkaa aa kasoo qabsano ilaa aa ka faa'iidaysano, ilaa ka faa'iidaysano, ilaa halkaa aa ka faa'iidaysano 445 pip TP1 kaynana aa halkaas ka dhigano, si ayna kan gidaarkan intu ku rafanaa. Halkaa markuu noo imaadana aan risk free ka qaadano, dan ilaa halkaas aa sii qabsano. Saasaa isbuucan lacagta ugu badinayn, maadaama halkan soo dhacday, inta ay garab ka samaysatay soo dhacday, madaxa uu kan yahay, garabkiisii kalena kan uu yahay, dan halkan na loogu tago qaab oo rafasho ah. Haddii rafasho lagu tigi waayo, laga soo laabtana in lasoo daato, kabacdi correction. Qof walba niyada iska dhahaada ayagana ugu curdaaraya. Waxaa naga qaldamana, waxaa saxnan waa alxamdulillah, waxa ayaga ka keena aadaa ugu mahad celinaya. Mar kalena waa idin salaamaya, aadaa ugu faraxsanaya inaan ka mid ahay ardada ama bahda ama familiga Easy Way Learning Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Cilmi Cali oo ka tirsan ardayda level 6. Maasha Allah, lacagtaa sida uu noogu falanqeeyana waan rajeynayna dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Maasha Allah aan usoo qorno hambalyada iyo maasha Allah ayaan lagala bakhaylin dhanka chatka ardayda caawa halkan maraysa. Cabdicasiis Cilmi Cali waa ardaygii labaad ee caawa kala qayb galay macallimiintiisa xiisadan sahay ka qaado Somforex ama Easy Way Learning Academy. Waxaan u yeerayaa markan ardayga saddexaad ee caawa xiisadda macallimiinta kala qayb galaya, waa ardayga lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdicasiis Abuukar. Cabdulaahi Cabdicasiis Abuukar waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6. Cabdulaahi, soo dhowow.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Hanad, waa dhowahay. Dhammaan waxaan salaamaya horta hore bahda title walba wadato oo groupkan ku mideysan, ugu horeeyaan labadeena chairman, Engineer Maxamed Jaamac Sahal iyo CEO Sharmaake, macalimiinta, leaderada, ardayda iyo dhammaan dadka casuumaadda u yimid halkan oo asxaabta 99 ah. Aniga waa jirtaa marka beri aan 99 kamid ahaa jira, laakiin maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan macalimiinteeda, uplineadeeda, chairmanadeeda inaan hortooda lacagta aan ku falanqeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Anigoo waqtiga soo koobaya marka, hadduu Ilaahay idmo, haddaan u gudagalo pairkeyga. Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Pairkaan isticmaali doono, hadduu Ilaahay idmo, isbuucan waxay tahay USD JPY, oo muddo 3 isbuuca aan daba socday ilaa ay breakdownka ay kasoo sameysay. Haddaan kasoo bilaabo marka weekly time frame oo higher time frameka ka mid ah, oona na tusinayo suuqan jihada macquulka ka ah ama jihadiisa guud. Sida idin muuqata, suuqa waa down trendy, balse weli aysan gaarin trend linekii. Waa weekly. Waxa loo analyse gareyna waxay tahay in lagu ogaado jihada suuqa. Jihada suuqa waa, hadduu Ilaah idmo, waa down trendy. Haddii aan intaas uga soo gudbo weekly, aan u imaado daily time frame. Waxaan ka cudur daarnaa inkastoo computerkii aanan isticmaalin oo microphoneka Zoomka ka hadlaysan yahay, laakiin computerkaan isticmaalayo muuska waxyar uu ka ciladaysan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka daily time frameka marka la joogo, meeshan waxaa inooga muuqata in suuqan uu sameeyey breakdown, saddex taabashana kor uu kasoo sameeyey. Kadib suuqa uu breakdown lagu sameeyey oo suuq awal hore u ahay suuq lower lower ah ama down trend ah, balse meeshan laga rabay inuu sameeyo lower lower ka hooseysa, uusan sameynin oo laakiin meeshaas uu ku jebiyey. Balse meeshaas ay nooga bilaabmatay suuqa inuu trendigii retest ku sameeyo, kadib oo noo sameeyo suuqa higher higher, higher lower, higher higher. Meesha aan ka duuli doono, hadduu Ilaahay, maxay tahay suuqan trend lineka haddaan saaro three touchka. Meeshan waxaa inooga muuqata three touch oo macana, hadduu Ilaahay idmo, balse waxaan uga faa'iideysan doonaa sida muuqata laba qaabood, hadduu Ilaahay idmo. Dailyga marka haddii aan ka saaro hoos trend lineka, intaas aan uga soo gudbo dailyga, si clear ah aan ugu imaado, hadduu Ilaahay idmo, 4 hourka suuqa aan, hadduu Ilaahay idmo, trend lineka update aan ku sameeyo. Sida idiin muuqata, suuqan meeshan waxa ugu jira, hadduu Ilaahay idmo, uu ku sameeyey three touch weli, laakiin uusan dhammaystiran, hadduu Ilaahay idmo, oo suuqan ay macquul ka tahay inuu sameeyo inuu dib ugu laabto trend lineka again oo suuqa soo daato, hadduu Ilaahay idmo. Waa sidan macquulka suuqa aan ka sugay, hadduu Ilaahay idmo. Suuqan waxyaalaha aan ku ogaaday marka waxyar inay buy u dhimanto oo trend linekaas, hadduu Ilaahay idmo, soo taabanayo, waxaa ka mid ah dollar indexka DXY, oo muddo aan soo daba socday oon isku qiimeynayay, mar horena ay noo soo jebisay. Cafwan. Ay noo soo jebisay trend linekii uptrend ah, three touchna aan uga haysanay sell macaan aan kasoo qaadanay, balse hadda aan ka sugayna marka lacagaha dollarka ah in meeshan suuqa, hadduu Ilaahay idmo, oo double top uu ka sameeyo, oo wax yar ay buy uga dhiman tahay double top inuu ka sameeyo, kadib again inuu, hadduu Ilaahay idmo, sell soo noqdo. Intaas yar anigoo ku base gareynaya marka lacagteeda USD JPY in wax yar again ay laaban doonto, hadduu Ilaahay idmo. Again kadib markay laabato trendiga ay soo taabato kadib, hadduu Ilaahay idmo, inay soo daadegi doonto. Haddaan usii gudbo 2 hourka, waxaa ka macquula 2 hourkana suuqa inuu samaysto oo sida hadda aan sheegaya inay dib u laabato. Hore waxaan usoo aragnay suuqa markuu gidaarka trend lineka taabanayo, again mar labaad inuu double top meeshaas kasoo samaysto. Sidoo kale markii kale uu taabanayo inuu soo samaystay double top kale, again uu soo daatay. Haddana sidoo kale waxaan ka rajeynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, annagoo u fiirinayna marka suuqa hore wuxuu soo sameeyey dib inuu noogu soo taabto, again uu soo daato, iyo annagoo isticmaalayna marka dollar indexkii DXY. Marka intaas haddaan uga gudbo, suuqa waxaan ka rajeynaya waxay tahay pipka aan ka rajeynaya, hadduu Ilaahay idmo, Waa intii sellka hore aan kasoo qaadanay in la mida, hadduu Ilaahay idmo, markuu korkaas inoo tago in suuqa aan kasoo qaadano, oo hadduu Ilaahay idmo inoo noqon doonto lacag dhan 127 pip. Sidoo kalena stop losskeena aan aad u dhaweysan doono, balse meeshan ay macquul ka tahay haddii daily time frameka aan u laabano, daily time frameka haddaan u laabano, meeshaan suuqa inuu yahay suuqa zone aad u adag suuqa inuu yahay. Zoneka aan sheegayo waxay tahay marka waa zonekan suuqa. Zonekan waxaa laga yaabaa in zonekan xoogaa uu suuqa tago oo ka awood badiyo, kadib break trendiga break lagu sameeyo, la jebiyo. Hadduu Ilaahay idmo, waa ka macquul break in lagu sameeyo, again dib marka u taabtana oo asagoo triple touch sameynayo uu again soo taabto. Hadduu Ilaahay idmo, suuqan waxa ka rajaynayna waxay tahay taabashadan trend line dhiga inaan soo raacna sell. Suuqa jihadiisa guud waa suuqa USD JPY, waa buy. Hadduu Ilaahay idmo, waxa inoo cadeynaan waxay tahay waa suuq trend lineka hadda jabsaday. Hadduu Ilaahay marka weekly, daily, highly time frameka haddana three touch noogu sameey. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan soo raacayna waxay tahay ilaa trend linekan. Kadib again waxaan ka war sugaynaa marka qaabka uu ku jabsado, haddii trend lineka ama haddii uu dib uga laabto iyo candleladii haddii aan ka helin, hadduu Ilaahay idmo. Haddaan u gudbo marka one hour oo sida muuqaal fiican nooga bixinaysa suuqan inuu three touch macan yahay, haddana uu soo jabshay, retest uu ku sameeyey, higher higher samaystay, higher lower, higher higher, higher lower inuu samaysto isbuucan, hadduu Ilaahay ma aan ka rajaynayno. Wax kaloo aan ka rajaynayno waxay tahay suuqa in uu up trend yahay oo again dib ugu laabto jihadaas guud oo supply zonekii uu soo taabto, again hadduu Ilaahay idmo uu kasoo laabto. Waa sida aan rajaynayo, hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Doctor Anad, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdulaahi Cabdicasiis Abukar aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyay. Dhammaanteed waan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysan doono. Maasha Allah iyo hambalyo chatka loogu soo qoro Cabdulaahi Cabdicasiis. Runtii waa arday aad u dadaal badan. Waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah qolka nasiinada level 8 inuu soo gaari doono haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Markan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey xiisadeena Sahay Ka Qaado Easy Way Learn. Yaad sugaysaan markan? Bal chatka aan arko. Maasha Allah, maasha Allah. CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan markan soo dhaweynayaa. Chatkana aad baa loogu soo dhaweeyey. CEO Engineer Maxamed, welcome.
Waan dhowahay, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan macalimiinta, leaderada, CEO Sharmaarke, ardayda, asxaabta kale. Insha Allah caawa xiisadda waa ku daahnay, waa caawa waxa weye habeen farxada ay ahayd. Mar kale ayaan leeyahay hambalyo leaderadii top 10 ka galay iyo saddexdii macalin ee 1 iyo 2 iyo 3 galay iyo saddexdii arday ee 1 iyo 2 iyo 3 galay bishii dhammaatay ee February. Maasha Allah, hambalyo ku taageer insha Allah mar kale. Sidoo kale intaan xiisadda qaybteeda aan gelin falanqaynta, waxaan rabaa inaan sidoo kale aan hal mara, maasha Allah, hambalyo niraano leaderadii bishan hadda dhammaatay gaadhay darajooyinka ama rankiga, inaan iyagana raacino insha Allah. Caawa farxadda aan raacino insha Allah. Waa kuwa darajooyinka qaatay ee suudhka cusub xidhay ama xijaabka cusub qaatay insha Allah ila soo dhaweeya. Marka ugu horreysa waxaan leenahay number 1 Caasha Leyla, maasha Allah la yidhahdo. Waxay qaadatay, waxaan filayaa hal mar ay saddex xijaab iska bedeshay, saddex xijaab. Waxay qaadatay darajada loo yaqaano goldiga. Yaa ii sheegaya waxa ka horeeya? Goldi ayay caawa qaadatay, maasha Allah, hambaliyo hays qabsato Caasha Leyla oo dabcan joogta Sweden. Darajooyin ka horeeya haya yaa haya goldiga? Maxaa ka horeeya? Bal hadda soo qor. Maasha Allah. Leaderka labaad ee caawa darajo qaatay ee isaguna soo baxay wuxuu noqonayaa maxay? Macalin Cumar Axmed. Macalin Cumar Axmed waa leader caawa isna suud wuxuu xidhay loo yaqaano silver. Silver, maasha Allah, ku taageer isagana Macalin Cumar Axmed. Leaderka saddexaad ee caawa isaguna waa gabadh xijaab cusub qaadatay Waa Juweriya oo iyana qaadatay silver. Maasha Allah, hambalya ku taageer Juweriya, silver. Leaderka afraad aan soo qaadanayo waa Macalin Faysal Jaamac oo isaguna qaatay silver. Dabcan Cumar Axmed wuxuu joogaa Italy ama Talyaaniga base u ah, inkastoo wadamada uu marmaro. Juweriya waxaa base u ah Germany. Macalin Faysal Jaamac wuxuu joogaa Masar ama Qaahira, caasimaddu joogaa waddanka Masar. Waa kala wadan wadan. Isna wuxuu qaatay suudhka loo yaqaano silver ayuu qaatay. Macalin Barakawi oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa isaguna caawa qaatay suudhkiisa u horreeyey oo ah iron. Iron, Macalin Barakawi, maasha Allah, usoo qor. Iron ayuu qaatay isaguna. Sidoo kale leader cusub oo ka mid a leaderada bishan nagu soo biiray, leader Cumar Axmed oo jooga waddanka Turkiga, ayaa isaguna suudhka ironka xidhay caawa. Maasha Allah, hambalya ku taageer lixdaas leader oo darajooyin cusub ama hadday darajo horeyseenna darajadii iska bedelay ee kor u dhaqaaqay. Maasha Allah, hambalya, insha Allah lagu taageero. Waagaag, qaybta haddaba fundamentalka ee falanqaynta suuqa haddaynu eegno oo aynu si wada jira isula eegno, website-kii aad wada garanayseen ee aad soo barateen ayaa horteeda yaalla. Dabcan markaa aynu markaa isha wada marino maalnimada Isniinta. Dabcan isha saa u mari. Isniinta maxaa saameyn leh oo u baahan inaan qorshaha hadda kusii darsano berri oo Isniin ah? Bal hadda ardayga ugu soo horqora aan arko berri oo Isniin ah. Maasha Allah, hambaliyo, maasha Allah. Waxaa usoo horqoray lacagta USD ama USA oo aan arkaa ardayga ay ugu qoran tahay Cabdisalaan, inkastoo uu laga horeeyo. Okay, maasha Allah. Leader way fara badan yihiin, arday iyo leaderaba waa lasoo wada qoray. Chartku waa is haystaa, maasha Allah. Iyo hambalyada hore arkaa. Waxaan u jeedaa CHF ardayga ugu qoran tahay ayaa soo qoray lacagta loo yaqaano AUD iyo lacagta loo yaqaano USD. Waa mahadsan yahay ardaygaasi. Waaya, maalnimada Talaadada haddaynu eegno, Talaadada iisoo qor hadda commentigaisi. Talaadada commentigaisi haye, waa la soo qoray, maasha Allah, guuleysta. Waxa weeye ardaydu waa fagax, waa tirabeel, waa tirabeel, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Usoo qor ardayga ugu horreeya ee soo qoray lacagta AUD wuxuu noqonayaa, waa tirabeel AUD, maasha Allah, tirabeel weeye. Waxaan u jeedaa ardayga ugu horreeya wuxuu noqonaya xaggayga Cabdiqani Cabdilaahi oo jooga Faransa. Cabdiqani, maasha Allah, ku taageer, maasha Allah, ku taageer. Cabdiqani oo jooga dabcan Faransa, maasha Allah, hambalyade. Maalinimada Arbacada maxaa saameyn leh? Isha saa aan u mariyo. Arbacada aan eegno, Arbacada aan eegno. Maasha Allah, waa arkaa commentiga, waa arkaa, ardaydu waa fagax. Arbacada waxaan arkaa ugu horeeya, maasha Allah, waa ardaygaas fagax wey. CHF baa ugu qoran ninkaas. Warnimo lacagtaada bustaha dhigatay tolo mise waa gabadh? CHF taas ma bustaha dul dhigatay miya? Bal magacaa kusoo qor. Wiigga horna waa kula socday CHF. CHF hambaliyo, maasha Allah, usoo qora. CHF hambaliyo, maasha Allah, usoo qora, please and please. Halkaas bustaha dhigtay ardaygaasi. Waayahay, aan sii socdo. Maalinimada Khamiista haddaan dhex soconno, waa loo jeedaa baan filayaa. Kow iyo labo, haye, Khamiista commentigaysii, commentigaysii. Waxbaa all ah, allkaa talow yaa garanaya soo qoray? Maasha Allah, waxaa isa soo raaciyey horta lacagta USD du, iyadoo baddaas waa lasoo wada qoray, laakiin all waxaa soo qoray markana waa ujeedaa. Yes, waxaa usoo qoray markana Cabdiqani Cabdilaahi, wuxuuna soo qoray all OPEC meeting and USD. Maasha Allah, usoo qoray. Cabdiqani wuxuu joogaa Faransa. Hambali ayaan leeyahay Cabdiqani Cabdilaahi, maasha Allah. Waa yahay, waa hagaag. Cabdiqani Cabdilaahi markaan arko waxaan xasuustaa, ayaa ii garanaya? Cabdiqani waa family forex trader, guri ayuu joogaa. Hooyadii waa traderad Nimco, waa salaamaya. Ridwaan ayaan isagana salaamaya. Maasha Allah, hambali qoyskaa dhah, waa forex trader reerkaasi. Yaa kale oo talo hooyadii caawa forex trader ta xisada ku jira ama aabihii hadduu jiro, insha Allah nala wadaago. Aan filayaa Cabdiqani inaan xasuustaan iyo Nimco iyo habeenkii madasha Ifraax ayna xasuustaan, insha Allah. Maasha Allah, ku taageer qoyskaas. Maalinimada Jimcahana Anwar Maxamed baa igu soo qoray xaggayga, waa lacagta USD da ayaa iyaduna saameyn leh. Inahaas ayaan kusoo koobayaa caawa. Su'aaladii weydiin maayo maadaama waqtigu aad u dheer yahay. Waa inoo next week, insha Allah. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale ardaydii iyo macallimiintii Iyo dhammaan intii nagala qayb gashay xiisadaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Xiisadda oo waktigeeda aan aad uga dib dhacnayna, hambalyada iyo leaderska loo hambalyeynaya ardayda, macalimiinta ayaan caawa uga qayb galayna xiisadda, maadaama ay tahay waqti farxadeed. Mar kale ayaan hambalyo wada leenahay dhammaan asxaabtii loo hambaliyeeyey, top 10 leaders, top three teachers iyo top three students. Saddexdoodaba waxaan leeyahay hambalyo, dadaal wacan, shaqo wacan ayaad qabateen. Insha Allah dadaalka halkaa kasii wada bisha inoo bilaaban doonta. Aad baan uga mahad celinaynaa labadeena CEO, Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Sharmaaka Cabdirasaaq, macalimiinta, leaderska, ardayda, marti sharafta iyo cid walba oo nagala qayb gashay xiisadan Sahay ka qaada Easy Way Learn. Sahaydii isbuucan waa haysanaa insha Allah. Wixii update ah xiisadahana waxaan kala socon doonaa xiisadaha macalimiinta ay soo geli doona berito 9-ka subaxnimo inoo bilaaban doona ilaa iyo 6-da maqribnimo. Lacagaha caawa horteena lagu falanqeeyey updatekooda ardayda Easy Way Learn macalimiinta ayay kala socon doonaan. Sidoo kale asxaabta 99 ka ah ee iyagu aan ka register garayneyn, ka register garaysnayn akademiyadda, si gaara waxaan uga codsanaya lacagaha macalimiinta ay falanqeeyeen inay iska hubiyaan, aysanna ku degdegin, maadaama suuqa maalin Isniin ah uu furmaya ay tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walba oo xiisadan ka qayb galay. Xiisadeenii Sahay ka qaada Easy Way Learn oo caawa isugu jirtay hambalyo iyo falanqayntii isbuucaba halkaa ayay inoogu eg tahay. Isbuuc qurux badan ayaan dhammaantiin wada rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.